Laakiin khasab waxay hadda 4 sana kasoo dhigteen, khasab waxay iman doontaa maalin aan in Abriil, March, in March lagu jiro iyo in lagu jiro October ay isku mid ay ahaan doonto sidii waagi hore ay ahaan jirtay, insha Allah. Sadaqana waa baxsadaa, laakiin that's not same. Hadda hooyaday oo maasha Allah macaan qabto way soontaa. Waxay ku tahay, maxaan kuu sheega ahaa, mana sheegay dalka ka maqashaa marka qaarkood. Una maxaa been u sheegaysaa? Wax ku adiga adaan ku diidanaayo adoo macaan qaba inaa soontee. Waxay tahay way mar aan sooma bay tahay anaa macaan qaba. Waxay tiri soorta way iga yaraataba. Haddaan ku dhaho hooyo, Afrika joogtaa, saa ogtiin gabdho, haddaad lacala waalid haysataan macaan sin jirto maaha. Marka qaar waxay noqonaysaa maxaa la waxa kan waxay noqonaysaa wax faamilka hadduu qabay aad qaadaysid, waxna wax keeno stresska keeno. Hooyo stresska waxay heshay macaan 2015-kii markuu wiilkii maxaa la gurdamayska uu kasoo cararay, badda soo maray xaqdii. Waana ku dhahay waagaas, hooyo soo eeg dirhe haddii soo Ilahay ma qorin shid ha soo Ilaahay ma qorin. Maxaan ku leeyahay inuu kaasoo cararo raadinayo umar qabto, haddana soo kama soo cararay soo 15 sano jira. Aan weli shantan ka xitaa gelin 15 sano dee marka bil kaa dhimaanta. Allah Allah, haddana hawsha aan qabtay sida ugu badnayd, laakiin at least se TikTok dadku sameeyaan ma aanu ooyin, ma qalqaylin. TikTok maba haysan intaan qalqaylin lahaa. Waayo walaalay, adoo dad kale kululaynaya ha gubanin. Ilaahay baana ka weyn mar kasta oo Ilaahay qorshuhu leeyahay ka weyn ka inagu wadano. Ilahay ma aaminsan tahay? Dadaal. Ilahay kuma iska fadhiiso meel, xataa Ilahay baa keeni ha dhihin. Dadaal, laakiin don't stress. Qof kasta qolka joogo, haddaa joogtid walaalo Soomaaliya joogtid, waa ku baryaya reerkiina ku samaynin. Waay maxaa dhacay? Macaanka markuu ku dhaco waxayna xitaa afkooda wuxuu uraa siduu cabsan yahay. Markuu macaanku kor ku joogo, wuxuu ogyahay qofku inuu daraanka yahay, urka kasoo baxaya. Waxaa ku dhacaa hadday meel ka jeexmaan ama disarto, ma tulmayso meeshi. Waayo insulin baa jirkooda insulinka ka maqan. Maxaa ku dhacaya haddayna la socon wax badan? Waxaa madoobaanaya indhaha, haddana hadha waxaa noqonaya kelyaha bay noqonsan loo dhaqo. Marka khalad ma tahay inaad ku samaysan ama waalidka ama walaalaha? Khalad maaha. Marka hooyo macaanka waagaas ku dhacay, mogtahay, laakiin alxamdulillah kan ma ku dhicin, lagu duray kuma dhicin. Waxaa ku dhacay kan caadiga. Haddaas not same. Maadhow xitaa indhaha walaalaha usoo qalay oo caad ka soo qaaday, waana inan yar, waa yaraan baan ugu dhadhashay. Laakiin hadda waagay maqli lahayd, hadda waagay maqli lahayd, wax badan baan hagaajin lahayn. Waxaan ku dhahay hooyo, haa, don't stress hooyo, don't stress. Haddana hooyo mogtahay kii labaad markii la furayay buu asna horta walaalaha waxay ku dhaheen markaan kan dhamaystirnay weli khasaanteed intuu badan ladaan naaga lagu dhahay ma shaqaysatay adaa naaga. Waa dhawa naagta xaqeeda raadiyo. Waxaan ku dhahay okay, anaa naaga, waa ina xishooda, anaa naaga, waa ina lacagta badiya bixiya, anaa naaga, aniga tala lama weydiiya, naag baan ahay, naag baan ahay, lacag laguma siiyo, naag baan ahay, lama dhaho shaqada dama haysto maan kawsar ha breaka ka jirta soo maaha, gabadh baa taa ku ilaalinayna cidda ma tiraahdo. Hadda way dhegeysta idinka hadda to anugu naag baan ahay, idinku rag baa tahay soo maaha. Biilka reerka la wareega inta ku dhab ku sii biilka. Horta intaan ku siinin kii yaraa baa marka la furayay waxaan arkay hooyo walaal waxay dhaheen kow 2016-kii laba walaal aad u wanaagsan haysto oo dee reerka u wanaagsan, hooyo wanaagsan, aabbo wanaagsan. Anigana markii horeysa asxaan fiican ba ka arko. Waxa weeyaan December bisha tan sanadkan dhamaanaya, walaalkay wuxuu ku dhahay walaalay waan ku baryaya ahaa, manoo iman kartaa Finland degan? Waxaan ku dhahaa, wuxuu dhahay sharci number one, igama hanti kartid meelan ku horta. Sharci number two, intaan nala joogtid kaamera naga leexinaysa soo ku doon gurigeena ma imanaya. Maxaa dhacay buu yiri. Waxaan ku dhahay aniga hotel baa lay keenay hadda kuma kuma dhihin markaa imanayo Finland. Ha guulasin ma joogo awish guulasin mar ayaa casuunahay uguulasin miyuu yahay? Waa muta sheekh masaajid dhan buu dooyay mataqaa dadka isu meheriyaa, masaajid dhan ku shaqeeyaa, walaalkay furaha hayaa maanta shaqana wuu haystaa kale oo ah kuwan korontada weeyaan. Laakiin mararka qaarkood xitaa gaari wada dhinaca ka wadaa, hawl badan buu isku hayaa. Xitaa intuu la joogay dad buu isu meheriyey. Wuxuu igu dhaha walaalay, aan ku dhahaa TikTok un iga ilaali. Waxaan ku dhaha hotel ii kalaya marka hore.
Haye buu yiri. Lacagta wuxuu dhahay kuu soo daray masaanka ku karanaya ii soo dar baan ku dhahay. Wallahi been ima sheegay, 23 000, waxa weeye adigu laa $2,000, waa 10,000, aniga waa $1,000 buu iisoo daray. Wuxuu dhahay kirayso. Wuxuu sugayay marka inaan kiraysto 7 casho hotel classiga. Tan ku dhamay waddanka qaali ka dhig hotel classiga. Waxaan kireystay 27-da December, 28-da December, 29-ka December, 30-kiina soo laabta, 31-da guriga ugu dhasha. Wuxuu nahay dheh ku dhahaa, ma noqonaysaa? Haa, waan ku dhahay. Yaa soo ku adag u meel dariskayga karayso, meeshaasaan qaali ah. Wuxuu waxaan sugaya at least 14 casho, 7 casho. Mana isfahmayna ku dhaxad kaa qabanaya. Wallahi laakiin been idin sheegaya abayaalow, marka qaarkood ma baamanaysa ehelkaaga xun yihiin, laakiin aad xun tahay, mogtahay caqabadaha adduunka darteed. Marka waxaan xasuustaa walaal markuu iga soo doonay airportka, waay wuxuu ogaa 2017-kii, 19-kii markaan ku dhahay ilo ilo imo kaadhiga iga fur. Ninku warqaddu isku dhejinayaayo, naftu ii kan keenayaa, wax bixin waxaas uu leeyahay. Markaas walaal inoo yimid baa 17-kii lada fariisanayay. Marka lada fariisanayay wuxuu yiri, "Kawsar waan aqaanaa, way go'aan adag tahay, talana ma qaadato in adeero saacadno dhaqma soo ujeedaa markhaantiga Soomaali walaalaha ma joogaan ahaa hal asxaan ii samey. 3 bilood baan ku siiyey, saddex kalaas ii qabaysan afartan, laakiin maxaan ku leeyahay ana yaa wuxuu leeyahay 3 bilood hadda weeyaan, waxa weeye sagaalaad, 10aad, 11aad. Haddaa gabadha gurigeed ku celin weydid ama ay kukus noqon weydo, hay u kalifan lahaan soo safro." Warka macadiya. Marka September gudis 2019-ka soo ahaa, maalintii lagu talagalay 18-kii ahaan lahay November waa ka horumaray 2 casho madaxa ka galay si lay furo. Laakiin you think hadhow inaan qoslo saan qoslayo bahal oohin ah oo meel ka tima aan garanay waan ba ii sheegin roob soo socdo baan shagax ka siiyey. Marka khadka ka baxay WhatsAppka, maxaa igu samayseen ya walaalii weydiina markaad noqdaan marka maasha Allah abtiga iyo walaalka iyagaa madaxaan kasoo gala. Waxaan ku dhahay, dhegeysta, anaa maalin baa ka hartamay baan ku dhahay. Maalin Salaasa ahayd, ma ilaawo, Arbaca soo gelaysa si anaa moodis waan eega yahay. Waxa weeye mood nolosheeda waa cabsi cabsi. Asxaabta markii muddo ay arkaan waxay ugu dhahan, "Walaal, maxaa ma filimka samaysid?" Maxaan filim ka sameeyaa? Ilaa waagayna maanta ugu noqon karay filim meeqa filim buu noqonayaa? Isniin bay ahayd 18-ka November. Markaa weekendiga madax ka galay. 19-kan waxay silaasay oo markaan anagu maanta free ahaan lahaa, waxaan islaa freega maantaas say noqoto gurigaasaa u joogtid, gurigaan kareystay kasii guuray toddobaad. Walaal wuxuu noo yimi 17-ka buu naga soo laabtay, 18-ka soo laabanayay September. Marka waaga uu kulaalay arkayay dee wuxuu arkay gabar qurux badan, buuran, sharaf leh, mogtahay, hilib leh, qurux badan. Marka hadda sanadkan way arkay 26-dii wuu iga soo qaadayay airportka. Wallahi wuu ooyey. Wuxuu dhahay, "Noloshay," buu yidhi, "gabdhaha weerinaysa ma aan dhalay," buu yidhi, "Ismalaan jira walaashaasaa u dareemaysaa. Walaal, maxaa ku helay? Maxaa taa kuu galay? Maxaa ku dhuubay?" Saanta fashuuryahay caadi sida ku dhahdaa ooydana waa ooynayaa.